Halkay wax marinaysa? Shalay kolkii lasoo doortay dadkii laabta u garaacday ee lughayo golasha ugu qalay baan ahay anu. Waa ugaaskeedii yidhi kolkii lagu kala jabay ee tolka intii biyo diisanaydna dhabarkayga soo fuulay. Maanta dadka au gumaynayina waa dadkii shalay laabta u garaac. Hadalka waxaa la yidhi haddaanan halkiisa loogu tegin, waxa weeyaan waxbaa ka dhima. Kuma arko dhowr meelood baan niga dhegaystaa raggaayoo weli uun ilaa dharaartii Jigjiga looga yeedhay, Boorama loogu yeedhay, in miidiyaha ka wada qaylileen nidhi war meeshani waa meeshii shalay toole xabadda sanka lagaa geliyey. Ragga Gadabuursiya ku yeedhay waa kuwii Isaaqu raranay ee maaha wax Gadabuursi matala. Waxa ku dirsanaya waa Iidoor, waa rag sideed qodobo xeerka qaaxa laydhaa ku ballamay Ciriya Muuse, laba ninoo kala duwan maaha. Sharaf baad noo leedahay, 99% baan kugu taageersanay. Afarta horgale reer Awdal gumeeyey ee Jigjiga kugu imanaya ha aqbali. Xataa raggii laabta u garaacanayee la garanaya miidiyaha joogaya Cumar Galbeed TV ka ahaa, dadka la hadlaya xitaa miidiya moobilkiisa garaacayba way ka dhegaysan waa. Dadka ini waxay qabteen gobolkiisii wuu imanaya, gobolkiisa ayaa jooga, gobolkiisu muu madax bannaan yahay mise waxaa haysta SLM? SLM baa haysta. Dee anutaan qabo dadka in badan inay qabto gogoradii SLM shalay xabadaysay baa ka lulata. Ogaasku lamag maaha ragga, xaalmari xitaa mawsi jiir bilaa laf iyo ciro wuxuu ku kala doortayna waan garan weyn. Gola deegaana uga soo baxaana ma jiro kolka jufo hoose loo dhaadhaco. Magaca Gadabuursi oo sitana waa kaayoo maanta wixii oo Saylac iyo xeeb oo dhan laysku hayo oo dhulkii laga doortay Ogaas Nuur Ogaas Rooble kasoo halgamaya ay tahay dabbaa dambas dhalee. Kii gumaynaya Ciisena xaggan uga yeedhaya isagna dila wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo Lughayaan gobol ka samaysanaya banka waa jaala lahaa ayuu meel waxba ka jirinoo maamulo laga dhistay oo afar oday oo horgalaho Warsangarihi ay naanaabayaan oo Cira shilimaayarsi ayuu ku maqan yahay saacadda. Haddaba in adeerkayo wixii kale ee halkaaga difaacadii iyo halkaaga taallada ka dhisa waan kaa ogolahay. Sandaladii adii sidee halkee dhigtay? Gadabuursigii Awdal lab adigaa god ku ridaye, maxaad ka damacday? Ilaan meeshaan ku kulmayno waa halkaa. Haddaan jufajufadiiba u kala naalo dhulku inoo kala xidhnaado, ma waxaad leedahay Gadabuursi ogaasumey? Maxaad ugu maqan tahay maanta? 2da bilood uu Boorama joogana 24ka saac lama arag nin dhaqanahoo waxalla wixii sistamkii gogoradaasi hadduu maayir ahaa, hadduu agaasimo ahaa, maalintiiba sodomeeya u imanayso gurigiisa saa u xeeranta gogoradiina gaadhay kara.
Way kaa dhamaatay.
Waxa weeyaan mayg ma galayna, sugaa soo dhigaya hadal.
Naag ma ahee inaad
Anigu mayg ma galay, ninkii mayg ka dhiganaysa.
Isagoo halkaa joogo ha dhameeyo irda.
Wixii iga kaa raacayna waa kaa jarayaa, meesha laguma kala adkee. Horta waxaad hadal
Haya dhamaysanayadiisa soo qodobeeya inaad in yar
Inaadan u weydiiyeyba su'aalihiisa.
Wuu dhamaystay dee, wuu dhamaystay.
Su-aalahaaga waxaa ku jiray Ugaas Nuur baa Saylac ka soo taliye, kani muxuu uga talin waayey? Yes, good point. Waxaa la dhahay doqontu meesha lagu gowracayay tagtaa. Yaa adaa toos ku keenay bointiyadayay. Ugaas Nuur wuxuu u talinayay bah ee beelo uma talinaynin. Gadabuursi bah qura ah buu u talinayo, boqolkiisii la taliyaad leh, ugub iyo curadna wax lagu doorto oo kuu ku dhaho halkaa ka bax uu halkaa ka baxayo buu u talinayay. Dabbaa dambas dhalaad ku gabagabaysa adoo xaarkii aad adigu laaqatay eed qooshqooshatay eed malmalawaxday eed dhex seexatay dhuusadii aad wixii aad dhuusada moodaysay markuu xaar kugu noqdaa rabtaa inaad xaarka ugaaska marmariso.
Maxay dee gacan soo celiya.
Soo celi inaad xaarkii adigu wixii aad dhuusada moodaysay
Inaad may tuurina, isagaas ka degan u malaynayaa.
Wixii aad adigu dhuusada moodaysay xaarka kugu noqday baad rabtaa inaad 2025 ugaaska marmariso. Muxuu yidhi? Ugaaska waa la keenayoo Cira waxba xaal iyo xumaato kama bixin. Ma Ciraa celiyey? Saajin baa celiyey? Jibriil Yoonis baa celiyey? Ma Ciraa celiyey mise Muusaa celiyey mise Isaaq baa celiyey? Adaa celiyey waryaa, adoo Gadabuursiya oo Jibriil Yoonisa baa celiyey.
Suldaan Abshir wuxuu yidhi kuwii xeebaan ahay. Suldaan Abshir ma ahayn miyaa kii inta la qafasho la xidhanayay? Xeebe, xeebe, ninka xeebahow, Suldaan Abshir sooma ahayn ninkii intay SNM qafalatay Hargeysa geysay ee loo baryay in la soo daayay, isagoo dhahay lughayaa lagu soo socdaa iyo saylacee difaacda? Maxaad u tiri inta layidhi soo lama xidhin? Maxaad u samaysay? Nothing, zero. Wabar sooma ahayn ninkii Boorama ka dhex kacee dhahay qori baan qaadanaya kaalaya jabhaday ku dhawaaqeen, idinka dhan ka bahowdeen? Yes. Ugaas Cabdirashiid sooma ahayn ninkaad xabadda idinku kusoo celiseen, haddana intuu Adisaabo ka soo hadlay yidhi SNM Boorama ka saara? Miyaad maqasheen? No. Miyaa ka saarteen? No. Miyaa dagaalanteen? No. Miyaa wax diideen? No. Gadabuursi meeshuu iskugu imaado waa Ugaas Cabdirashiidee, Nuurba sidan buu ahaaye, isaguna muxuu noqon waay? Nuur dadkiisaa ka dambeeyey. Xiniyuhuna ka kugu jira maahe, waa ka lagula garab taagan yahay. Rag rag u eeg oo xiniyaba lahayn markaad aragto maxaad ka hadlaysaa? Isagoo Adisaababa jooguu idin dhahay SNM dhulkiina ka saara, ficil kumaynaa darin. Naaga waxuma dhaantaane, ficil kumaynaa darin, hadalkiisana midh kamaynaa soo qaadin. Yuhuud maatiin, yuhuud. Shalay toole nin yaroo shalay la doortay oo dhaxlay suldaannimada Samatar la dhaho baaboorama intuu istaagay wuxuu yidhi isku soo baxa. Markaasaad mudaaharaadeen oo isku soo baxdeen. Yaa u mudaaharaaday ugaaska markii la xabadeeyey? Hooyadiinnii beenta huursanaysa wase. Ugaaska markaa idinku xabadda kala hor timaadeen ay xabadayseen, yaa Boorama ka soo baxoo mudaaharaaday? Zero. Waa halkan Gadabuursiyo iskugu nimaadno. Ugaasku ma nuclear buu wataa? Maraykan maad moodaysaan? Ugaasku waa shaksiye, nuclear ma wato. Waxaa loo cimaamado ugaas looga dhigay inuu dadka Gadabuursi isku hayo, isku wado, deriskana nabad kula noolaado. Wixii deris la ah baa loo cimaamaday ee looma cimaamadin jenaraal afar garaadood wato qoriga qaada ma ah. Qoriga adaa lagaa rabaa, hooyadaadii sideedda xiniyood lahayd was, adaa lagaa rabaa qoriga inaad qaadato, wax iska dhowdo, wax iska celiso.
Soo ururi, soo ururi.
Inaad ero daqiiqadaa socday kaadi jooyo. Adaa lagaa rabaa inaad isdifaacdo. Ugaasku laba way ka goodaa: inuu dadka isku keeno. Yes, iyuu isku keenayaa dad israba. Intee isku rabtaan? Suldaan Bade, Suldaan Samatar, Suldaan Dhawal, Suldaan Abshir, Suldaan Qaaq, Suldaan Quuq, Suldaan Biiq, Suldaan Jiiq, Suldaan Giiq baa wada leedihiin. Nin walbaba suldaankiisu la daran yahay. Suldaankaaga hadduu cunayo waad cunaysaa, hadduu cabayo waad cabaysaa, hadduu mudaaharaado waad mudaaharaadaysaa, hadduu buurta galo waad galaysaa. Samatar iska daa, 10 tusaalaa ku siin karaa. Nin xildhibaano Maxamed la dhaho Somaliland duuliya baa Isaaq afka la galay isagoo siyaasaddiisa ka dhex raadinaya. Way ereeriyadeen, ereeriyadeenoo waad u soo wada baxdeen idinkoo mudaaharaadayaa soo dhaweyseen. Intuu idin imaado baq idinka yeedhsiiye, wuxuu idin dhahay "Muuse ha dhinto, Xaashi ha soo baxo, Muuse ha dhinto, Somaliland ha noolaato," idin dhahay. Waa xildhibaan jaabkiisa iyo calooshiisa la ciyaaraya baad u soo wada bannaan baxdeen oo Boorama oo dhan buuq uga dhigteen. Markaasu wuxuu idinkaga baxay intuu kor u boodbooday "Xaashi ha noolaada, Muuse ha dhinto." Xaashina waa Isaaq, Muusena waa Isaaq. Wuxuu idin dhahay Somaliland ha jirto. Waryaa, ayaydiinni beenta huursanaysa wase, Somaliland ha jirto idin dhaha. Waryaa, waa xildhibaan jufo yar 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 oo Jibraa'iil la dhaho doorteen. Xataa Habar Cafaan ma dooran, Gadabuursina ma dooran. Intuu soo baxay baad u soo niikiseen ood u mudaaharaadeen. Markaasuu intuu kor u boodboodo wuxuu yidhi cudud iyo cod baan leeyahay. Intuu kor u boodboodo wuxuu yidhi Muuse ha dhinto, Xaashi ha soo baxo, Wadani ha soo baxo, Somaliland ha jirto idin dhah. Hooyadiinnii baktiga hursanaysa wase, meytiya meytidu dhashay. Ugaasku haddaad shalayna xabad kala hortagtay adigu, maantana ninka keenay Moogu ahaa, Mooge iyo Wadani. Muxuu dhahay Mooge markii doorashada lagu jiray? Haddii Wadani soo baxo, ugaaskana Booromaan keenaya. Waa ugaas Gadabuursi celiyey, Isaaqna keenay. Waxaad u keenteenna haddaan sheegaya, haddaa idiin sheegaya waxaad u keenteen. Waxaad u keenteen inuu Boorama ka dhex dhaho gala dagaalka, kadibna xinaysatadii ay iska xinaysato oo sidii Nimcaan Hilaac iyo Wabar iyo Abshir ay Isaaqu qafashaan. Guddoomiyaha dhane Awdal baaba Isaaqa, siduu u dhahayaa Isaaq iska celiya? Guddoomiyihii baad eryi kari laadiin oo idin seexinayabe.
Hadduu dhaho Isaaq iska eriya, waxaad rabtaan in la qabto, la qafasho, xabsiga marka la geeyana Yoonisayso iyo Bahabar Muusayso iyo Celiyeyso iyo Reer Maxamedayso intay meel soo fadhiistaan iyo Nuura Afcas iyo Jamiila Yoonisayso intay meel soo fadhiistaan dhahaan ugaaska intuu xidhay iyo ugaaska meel gaara aynu iska dhex dooranno. Waxaa u socotaanba waa gunnimo iyo talada inaad dhacdaan. Wallaahi bayna gadabuursinimo idinka ahayn, wallaahi bayna dagaal idinka ahayn, wallaahi bayna ficil idinka ahayn. Ma ragga gabdhahoodii lagu hor xidhayo, ma ragga wiilashoodii iyo gabadhoodii Saylac tagtay inta gaadhi lasoo saaray lasoo tarxiilay, ma ragga milyanka dhaafaya ee Low Yacda ilaa Gabiley degan ee dhulkoodii 2025 lagu dul sheeganayo ay gabadh Xidigta la dhaho Jarman ka tagtay? Jarman fiiri, wallaahi waa 80 xiniyoodley milyanka Gadabuursiya Low Yacda ilaa Gabiley degan. Wallaahi bilaa Xidigtaa xiniyihiinay qaadatay. Xidigta markaad aragtaa u sujuuda waryaa, xidigta markaad aragtaan weyneeya, xidigta markaad aragtaan rasuul laydii soo diray weeye ku daba fayla. Intay Jarman ka tagtay iyadoo lacag haysato, nabad haysato, nolol haysato, TikTok hadday soo gasho intaasoo hadiyadood lagu dhufanayo, codkeeda keliya ku shaqaysan karta, iska daa inay shaqo tagtabe, bay intay Jarman ka baxday Saylac tagtay waryaa. Saylac bay tagtay, waa la xidhay. Intoo la xidhay bay haddana ku laabatay waryaa. Waa la xidhay, way ku laabatay. Rasuul waxaa la dhahaa qofkii risaalo wada. Subxaan Allah, ay soo qorayaan jaahiliin weeye Soomaalida. Qof walboo fariin gudbiyaa waa rasuul, nebi ma dhihin anigu. Rasuul waa risaalo, sida waa qof risaalo gudbinaya. Gabadhaasi intii la xidhay bay haddana maalintii ku xigtay Saylac ku laabatay. Raggii maalinka hore raacayna Boorame waxay ka sheekeynayeen ree hebel baa cunto la siinaya iyo Ilaahay baa marna soo furtay, naf dhimowdaa nagu jirta, haddaan mar badbaado kuma noqonaya ka dhacaysa. Raggii qaarkoodna cuntayba ka sheekeynayo, ree hebel baa xaflad loo qabtay, ree hebel baa cashaynaya. Haddama garata. Marka adeero, ugaaska waxaad la rabteen labadii ugaasi hore, walaa aabihii iyo awowgiiba idinkaa dilay Gadabuursow. Midna Jibri Yoonis gurigiisa, nin Jibri Yoonis oo Jigjiga ah baa Ugaas Rooble Ugaas Dooda guriga Cali Gurays baa lagu dhex dilay. Xabashiga Cali Gurays ku dilay gurigiisa ugaaska ee nin Gadabuursiya intuu dilay oo ugaasa daldalay, Gadabuursi kalena ka tegay. Ii sheega hadduun jaajuus ahayn, isagaa soo jaajuus. Ugaaskii ka horreeyana idinkaa jaajuuso, Harar intaad geyseen buu Minilig dilay. Kanna idinkaa jaajuuso oo xabadiinna Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waryaa, Isaaq waxba kuma samee. Nacallah hooyadiinna gunnimada u tartamaysa ku yaal. Dudub markuu xilka qabto, reer Dudub Daahir waxaa la dhahay Jibri Yoonis oo dhan muwaadiniin bay ahaayeen. Markuu qabtay Saylici, Bahabar Celi oo dhan baa Somalilander ahaa oo gunnimada u tartamay oo reerkooda xidhxidhayay. Bahabar Celi baa xidhxidhayay Abshir. Shalay markuu qabtay ninkan reer Nuurna Saajin meesha ku dhowna, isagaa ugaaska xabadeeyey, isagaa wabar ka eriyey magaalada. Maantana odaygan Abu Khaliifa wuxuu rabay inuu ugaaska meesha ku ceebeeyo, xidho, wax kale uma socon. Ugaaskuna waa idinka aqli badiyey. Rag dhaadhaashanaya waxba ku darsan maayo dhahay, kamana hadlin. Dee nin xiniyalaa loo hadlaa ee yuu gala dagaalka dhaha, qoriba ma haysataan masaakiye, buug iyo qalinkiina wata, Isaaq iyo idoorka u dhexeeya dhiya.
Yacquuba way dhamaatay, ayaa hadlaya.
Waa ka baxay.
Yes.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta inankaasi waxna uu ku qaldan yahay, waxna uu ku saxan yahay. Waxaad moodaa mataqaanaa dhinac dhiirigelin uu ka wadaayo, hadalkiisa dhiirigelin baa ku jirta, dhinacna mataqaanaa nacayb fog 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 oo aan lala ogeyn oo aan loo ogeyn ayuu ka hadlayaa. Ugaasku waa ugaas Samaroon, waa ugaaskayagii, waa la ogol yahay. Ogolaasho dadkiisa iyo codsi dadkiisa uga yimiday ayuu ku yimid. Markaa niyow karaahida caynkan ee faraha badan leh, ina yar baa tahay baan u malalayahay. Warniyow iska yare baasha oo mataqaanaa dadka xumaanta waxaanaan ogeyn baad iminka noo akhriyaysa oon iminkuu ogaanay inay jirto iyo in kalena garan mayno. Waxa wanaagsan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Qulu lkhayra, man kaana yuuminu billaahi walyowma alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut." Naxligana dadka ku abuuraysa ka yaree, nin muslimaa tahay, wax khayr qaba ku hadal oo dadka isku haya Oo mataqaanaa isjeclaysiiya. Dadkeenu way isjecel yihiin, duruuf baa jirta oo duruuf baa haysata dadka la wada garan karo, anigoo aan afka ku dhufan. Tafaraaruq waa jiraa oo mataqaanaa kabaleefyada inagu badan, ama Hargeysa ha joogeen ama cimaamad xun ha haysteen. Adigu dacdarra way jirtaay, laakiin dee tiiqtiiqsiga ka daawo tolkaaye oo wax khayr qabo oo isku soo dhoweeya ku hadal, haddii kale iska aamus. Waanan ka baxay.
Toban wajiilayntaa jeceshaa runta ma jirto.
Waa mahadsanta Inaadir eeg hadal u baa inaadir inaan idinka dabageeyo horta meesha taala inankaasi Yacquub waxaan lagu haysan.
Yacquubow, Ninkan iminka hadlayay waxba muu fahansaneyn, halkaad ka hadlaysid muu fahansaneyn Yacquubow. Meel dambe ayuu la beegmay.
Inaadir yar galmoodka.
Caadi caadi, iska daa.
Haye Naadir.
Iska daa, bahal hoose sii ku soco.
Inaadir horta waxaan Yacquub lagu haysanin baa horta meesha yaala. Dadkeena Gadabuursi waxaa ka qaldan ugaaska iyo Yacquub, inuu ugaas Yacquub inuu Yacquub ugaas u yahay, inuu Gadabuursiga ugaas Cabdirashiid ugaas u yahay. Ugaaska horta ugaas Cabdirashiid waxa lagu jiijiidanaya horta meeshan walaal ma yaalo, sababtoo ah ninkii gacana degay hadalkiisa iyo unbay dadkuna wada qabaan. Ugaaskuma isagaa dhibta geliyey Gadabuursiga Somaliland jooga? Eeg hadda, ugaasku waxa weeye dhibka ma gelin ummaddan gobolka Awdal joogta ee maamulkan faalisadaa wax kula darsaday. Ugaasyadii ka horeeyey miyagaa geliyey? Ugaasyadii ka horeeyeyna ma gelin. Gadabuursiga Itoobiya degan halkuu Ilaahay ku beeray bay degan yihiin. Gadabuursiga Jabuuti degan halkuu Ilaahay ku beeray bay degan yihiin. Gadabuursigani Awdal joogayn halkuu Ilaahay ku beeray bay degan yihiin. Nin kastaa iba meeshuu wax kula darsaday iyo sida uu wax u yahay ee xaajadiisu ay u tahay unbuu isagu ugaas ugu yahay. Ota ugaasku waa sidaas, laakiin yaanan loo fahmin ugaaska gobolka Awdal jooga, yaan la odhanin ugaasku isagaa halkaa dadkaa dhigay. Sabab uu u dhigay ma jirto. Dadkani 32 sano ka hor ugaaskaa ugaas Cabdirashiid isagu ma ogolayn in oo isagu muu keenin inuu kula darsada yidhaahdo niman Isaaq la yidhaahdo waxa weeye maamul Somaliland oo faalisaa samaystay. Isagu ma odhanin wax kula darsada. Ugaasyadii ka horeeyeyna may odhan, laakiin waxa ogolaaday oo go'aan ku qaatay nimankaa Gadabuursiya gobolka Awdal joogaay inay deegaamadooda nin Isaaqi inuu ku matalo oo uu madaxweyne ugu ahaado, iyagaa go'aansaday. Sabab alla sabab ugaaska loo daba dhigta ama la yidhaahdo duubkii Gadabuursi halkuu dhigay ugaasku meesha ilma adeerayaal ma taalo, sababtoo ah ninka Gadabuursiya gobolka Awdal joogaayi reerkuu doona ha ahaado, isagaa og waxa weeye halkay hawshiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalka jiritaanka ubadkiisa qaabka ugu talinaya isagaa kaa og. Ama waxa weeye maamul ha samaysto, maamulka uu samaysanayaa ee meesha ixtiraafto wuu garanayaa. Hawada la maraa inay hawada Soomaaliya tahay wuu garanayaa. Biyaha la maraa inay biyaha Soomaaliya tahay wuu garanayaa. Telefoonada Boorama laga isticmaalaya furaha Soomaaliya 252 ga inuu tahay wuu garanayaa.
Bahalo, hal su'aal aan ku weydiinaya inaad
Baasaboorka la isticmaalaya inuu yahay baasaboorka Soomaaliya wuu garanayaa, oo Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa dabadeeda lagu bixiyo.
Bahalo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Aqoonsi haddii la samaynayo ama maamul gooni u taagan haddii aad samaysanaysaana, aqoonsigiisu halkuu yaalo waad garanaysaa.